Daawadayaal, waa habeen kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka wararka iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaada dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Ugu dambeyn, dalku waxa uu yeeshay madaxweyne rasmi ah oo Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo aadan, 2022 ilaa 2026. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Tani waxa ay ka dhigan tahay inay soo afjarantay xukunkii taliska madaxweyne Farmaajo. Doorasho daal badan uu hareeyey kadib, ugu dambeyn waa ay soo idlaatay. Haddaba, waa sidee hoolka doorashada? Imise cod ayuu helay Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo meeqa cod ayuu helay? Xaggee bay kala aadeen codadkii Siciid Deni iyo Xasan Cali Khayre? Warkan ayaan kusoo koobaynaa, balse marka hore sii sheergaree muuqaalka nooleegna saar. Aynu ka horeynaya tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow kusoo idlaatay doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Daal yar faad dheer kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hantiyey kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo 4tii sane ee ugu dambeysay loo diray nasiino weyn ayaa mar kale soo korsiiyey, isagoo ka dulqaaday isla Farmaajihii xukunka uu ku wareejiyey 2017kii. Howlka doorashada oo musuqmaasuq weyn caaw ka taagnaa, islamarkaana xildhibaanadu si weyn lacago lagu kala qaadanayay, ayaa haddana waxay ugu dambeyn guusha martay Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waxaa soo noqonaya xukunkii sida weyn shacabka uga qayliyeen ee Xasan Sheekh Maxamuud oo talada Soomaaliya hayn doona 4 sane ee soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rajo weyn ka qabay soo laabashadiisa ayaa ugu dambeyn waxay keentay inay ku boodaan xildhibaano badan oo lacaga ka qaatay, islamarkaana codka ay u weeciyaan dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay natiijada isbeddelka weyn ku timid ay qayb ka tahay markii wareegga labaad ay ku hareen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre oo codadkii ay kala wateenna inta badan aaday dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dalku waxa uu leeyahay madaxweyne rasmi ah, waxaana laga soo gudbay hubantilaantii Soomaaliya ay kusoo jirtay sanad iyo bar. Soomaaliyana mar kale waxa ay iyo dadiilo weyn ka qabtaa in dowladnimada Soomaaliya ay sii horumarto. Hase yeeshee, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga niyad jabay dib u soo laabashada Farmaajo inuu kusoo guuleysan waayo kursiga Villa Soomaaliya. Soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud awgeed, xabado ayaa hadda ka soconaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana inta badan shacabka ay dib ay joogaan guryahooda, iyadoo aysan jirin dad sidaas u buuran usoo banaanbaxa Sheekh Maxamuud maadaama uu ku guuleystay kursiga Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo murugsan, ciil iyo catow badan oo hayo, ayuu ka hulaalay hoolka doorashada ee tendhada Afisyooni. Sidoo kale doorashada waxaa hareeyey buuq weyn iyo musuqmaasuq lixaad leh, taas oo ku muujinaysa in doorashada lagu shubtay oo lacago loo adeegsaday. Waxaa isu kaashaday mucaaradka Hawiye iyo ururdiimeedyo oo Siciidani ugu horeeyo Aranjaan wata, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay fikir ahaan is aaminsan yihiin. Talada dalkan Soomaaliya mar kale way qaloocatay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Dhammaan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ayaa si weyn iyo jab u muujinaya xilligan, maadaama uu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo 5 bilood oo mushaaraad ay ku leeyihiin, mar kalena ay ka cabsi qabaan in mushaarkooda ay waayaan. Walwal iyo cabsi weyn ayay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalena waxaa dib u soo laaban doontaa faragelintii dowladaha shisheeye, si gaar ah Kenya iyo Etoobiya oo 4tii sane ee Farmaajo geed dheer lagu xiray. Sidoo kale duulaansiyiinta beesha caalamka ee fadhiya Xalane ayaa mar kale bilaabi doonaa hadalladii ay u yeerin jireen madaxda Soomaaliyeed xilli la waayay 5tii sane ee lasoo dhaafay dalkana laga cerinayay diblomaasi walba oo isku daya inuu soo farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 100 iyo xoogaa cod ka helay howlka doorashada, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu 200 iyo dheeraad tira uu ka helay xildhibaanadii codeynayay ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale dalkan Soomaaliya waxa uu galayaa maalmo mugdi ah iyo dowlad la-aan oo ay musuq maasuq harayn doonto hab maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga qeyliyey sanadkii 2012 ilaa 2017kii, oo Farmaajo markii la doortay iftiin uu u bariyey dalkeena Soomaaliya. Howlka doorashada dhexdiisa musuqmaasuq weyn ayaa hareeyey. Lacag laga keenay Imaaraadka Carabta ayaa soo galay howlka doorashada. Waxaa cunaqabatayn keliya lagu sameeyey Farmaajo, balse guddiga doorashada oo u muuqday inay dhinaca u janjeereen ma samayn wax dhexdhexaada iyo in dhammaan musharaxiinta la wada simo, taasi oo ku muujinaysa in dagaal dhan walba ah lala galay Farmaajo si kursiga Villa Soomaaliya loo dhaafsiiyo. Waa uu dadaalay halyeegan taariikhdu ay xusi doonto, balse ugu dambeyn natiijada ayaa dhinaca kale u weecatay.
Xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo kuwii Khayre iyo sidoo kale Siciidani ayaa dhanka u wareejiyey ciyaarta, waxayna mar kale ka dhigan tahay in Soomaaliya buuq kale oo horloo siyaasadda geli doonto. Waxaanse la ogeyn sida shacabka Soomaaliyeed ay u aqbali doonaan natiijadan iyo in Xasan Sheekh madaxweyne uu noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya si weyn isbeddel ugu sameeyey xagga maamulka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaan la filayaa in dhammaan tallaabooyinkii horumarineed ee dowladda Farmaajo meesha ay ka baxaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa la aaminsan yahay in boob hanti ay geysanayaan haddii xukunka Villa Soomaaliya ay ku soo laabteen. Waxaa dhammaaday wareeggii saddexaad doorasho laisla gaaray oo daal iyo haraad badan uu ka muuqday, waxaana isugu soo haray Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyna Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid ayaa hantiyey kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu helay codad aad u fara badan oo ka badan codadkii uu helay wareeggii koowaad iyo kii labaad ee doorashada oo si weyn caawa la isugu jiiday. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codadkii wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey, wuxuuna si cad u sheegay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dad badani ay sadalinayeen in wareeggan labaad waa wareegga saddexaad uu kusoo bixi doono sida uu qorshuhu ahaaba, ayaa haddana wax walba isbedeleen, waxayna tani ka dhigan tahay in mar kale dibindaabyo siyaasadeed Soomaaliya lagu haylagelayso. Dhammaan shacabka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa si weyn u diidan in Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya madaxweyne u noqdo, waxaana suuragal ah in la arko ciidamo hordhooban Villa Soomaaliya oo diidan hab xukunka iyo hab maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo la xasuusto jariimooyin kala duwan oo dalkan uu ka soo galay intii xukunka Soomaaliya gacanta uu ku hayay. Isbeddel weyn ayaa la dareemi doonaa maalmaha soo aadan, waxaana loolanka weyn markan uu geli doonaa dadka u dhashay beelweynta Daarood oo iyagu si weyn ugu loolami doonaa kursiga ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Mar kale waxaa soo laaban doona mooshinadii tirada badnayd, isbeddelka ra-iisul wasaareyaasha, badbedelka taliyayaasha ciidamada iyo arrimo kale oo lagu xusan doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mar kale uu kusoo laabtay kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo sharfan kuna eedeysnayn boob hanti iyo khiyaano qaran ayuu ka tegayaa kursiga Villa Soomaaliya. Hadda si rasmi ah ayaa loo dhaariyay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha soo aadan, islamarkaana la filayo dowladnimada Soomaaliya wax iska bedeli doonaa iyo in halkeedii uu kasii qaadi doono. Loolankii iyo sidoo kale awooddii doorasho ugu dambeyn waa uu soo idlaaday. Talada dalkana mar kale oo laga gacan maroojiyey Nabad iyo Nolol oo Damul Jadiid iyo sidoo kale tiimka UPD iyo Aranjan ayaa dalkan mar kale jihaynaya, iyadoo la ogyahay boobka hanti iyo sidoo kale ee qarankan dhibaatooyinka ay u geysteen. Mar kale waxaa soo laaban doonaa sida la aaminsan yahay faragelinta iyo jariimooyinkii dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo si weyn Farmaajo ula dagaalamay Kenya oo xitaa dhul Soomaaliya ay leedahay qisheegatay. Doorashadii way soo idlaatay, hoolka Afisyooni waa lagu kala tegay. Ugu dambeyn madaxweynaha dalkanna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadow, adigu saad u aragto doorashada Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne uu noqdo, ku reeb qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.